Waxaan maqli jiray hebel waa la taagaye, sixirkiio caadiga gurigayga laygu dhex keenay. Subxaan Allah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadi alcadiim. Aniga horta qof sixir aaminsan ma ihi. Waan aaminsanaya qofka waa la sixri karaa, laakiin qof waxyaalahaas aaminsan ma ihi. Walaalayaalo, waxaa dhacday in telefoon muddo dheer uu isoo wacayay ilaa shalay subax 6:02. Telefoonka isoo wacayay waa kan. Qofkan intuusan isoo wicin qoraaladaas uu ceshtay ayuu iisoo diray. Qoraalada waxaa ka mid ahaa inuu igu yiri: "Waxaan ahay shiikh weyn oo Afgooye iyo Xamar inta udhexaysa degan, haddana waxaan ku suganahay magaalada Xamar, waxaa la idhahaa Maxamed Nuur Sheekh." Ab waxaa jira aan haysto oo qoraalada aan kusoo ceshan doono insha Allah. Wuxuu tirtira waan soo ceshan doona, koley meeshana wuu igala socdaa. Xalay wuxuu soo wacay shalay subax 6:02, haddana wuxuu soo wacay 6:13, haddana wuxuu soo wacay 6:14, haddana wuxuu soo wacay xalay 10:01, 10:02, 10:06 ayuu isoo wacay. 11:35 ayuu isoo wacay oo hameennimo ayuu isoo wacay. Waa kaasaa wicitaanadii. Dan waxaan u qoray "Isug walaal, isug walaal" baan u qoray. "Haye walaal" buu isoo qoray. Okay, wuu isoo wacay, waan ismaqalnay. Waxaan ku yidhi: "Maxaad ahayd? Wad igu soo celcelis walaal, maxaad ahayd?" Lambarka Soomaaliya oo ahaa, lambarkan Soomaaliya 25 26 1 1 6 8 5 0 6 7 1 weeye. Okay, wuu soo wacay. Waxaan ku yidhi: "Maxaa jira?" Wuxuu igu yidhi: "Walaal, waxaan ahay shiikh, qof walaala ayaa arrinkaaga ila wadaagay. Waxaa la ii sheegay inaad tahay hooyo qurbaa ku dhibaataysan, caruur laga qaatay." Of course aan ku dhahay, hooyo qurbaa joogta caruur laga qaatay baan ahay, laakiin dhibaato ma qabo, alxamdulilah. Waana saxo dee, dhibaato aanan qabin ma dhahay, waan qabaa. Dhibaato aanan qabin ma dhahay, waa dhibaataysanta marka lagu dhaho dee ma dhibaataysna, alxamdulilah. Haddii dadku dhibaato u arkaan, dee aniga Ilaahay baa ii keen, dhibaato uma arko. Anyway, ninka wuxuu igu yiri: "Walaal, hadda kahor baa qof Ingiriiska Birmingham magaalada la dhaho ayaa waxaa ka dhacday hooyo caruur laga qaatay, hooyadii caruurta loo soo celin waayey. Hooyadii markii ay dhalaysay baa cunuga feer jabtay, sidii feertia lagu qabsaday. Kabacdi waa kaasaa sidii caruurta looga qaatay. Waxaa la yidhi maqayr mas-uul baa tahay, maxaad u arki weyday caruurtii? Qur-aan baan u akrinay, waxbaan u akrinay, waa u qibloonay, waa kugu soo celinaya. Maxay tahay waxaa sheegaysaa?" Waan ku yidhi, anigu wax isma aaminsanaya. Wuxuu igu yidhi: "Maya, hadda kahor Dabcasar waxaa dhacday gabar Maraykanka joogta, Dabcasar baa ila wadaagay, caruurtii waa loo soo celiyay. Maxaa jira? What's wrong with you? Maxaa dhiboo jira?" "Maya, qof walaalo Soomaaliyeed baa arrinkaaga ila wadaagay." Okay, magacayga Xafsaa la dhahaa. Xafsaa lagu dhahaa? Social media wariye miyaa tahay? May, wariye ma ihi. YouTube-na waa leeyahay, TikTokna waa leeyahay. Okay, social media kaada, social media kaada meeshaan aad dadka isku haysaysataan oo aad dadka isku haysaysataan maxay tahay? Cid isma haysano anigu. YouTube-kaas meeshaad caruurtaada arrimahooda soo dhigtid oo qolada carruurta kaa qaata isku haysataan, meelna iskuma haysano. Qolada carruurta iga qaadatay, aniga carruurteeda markaan booqdo un tago, wixii aan lasoo kulmo ayaan ka hadlaa. Baraha bulshada kaga hadashaa, baraha bulshadan kaga hadlahaa, YouTube-kaygan kaga hadlaa. Qof walaala arrinkaas ila wadaagay, waa kaasa. Okay, isii hal saac waan kugu soo celinaya. 16 daqiiqa kabacdi ugu soo celiyey. Wuxuu igu yiri: "Laba magac baad leedahay." Waxaan ku yiri: "Laba magac ma leeyahay. Hooyaday aabay hal magac bay igu wanqaleen, halka magac hooyaday aabay igu wanqaleen Xafso waay, laakiin dee magac kale wuu iska jiri karaa oo aniga aan social media ku isticmaalay. Sida caadigana social media TikTok waxa igu qoran Mareexaan Bile igu qoran." Okay, wuxuu igu yiri: "Xafuu in lagu dhaho ayaa ii soo baxday." Layma dhahan, ku yiri, Xafsaa lay dhahaa. Okay, adigu ila hadlay, walaal Soomaaliyeed baa saa yiri, dhudhudhudo, naag baad isku haysataa, naag meel dhexaadaad cunugaaga kugu haysato, qolada carruurta kaa qaadatay ah, wiil baa aad lagaaga fogeeyey, maxay ahayto, aad aad u jeceshahay baa lagugu haystaa, waa kaasaa. Waxaan ku yiri: "Wiilkayga aan aadka u jeclay dhowr sano ma arkin." Anoo asaga wada habaabinaya markaan shakiyey, waxaan ku yiri: "Wiilkayga aan aadka u jeclay dhowr sano ma arkin." Waana beentayo dee, waad ogtihiin caruurteeda. Wiilka Cabdiraxmaan labadii bilood mar baan arkaa, Cabdishakuurna bishii mar baan arkaa, Cabdixaafidna 3dii bilood mar baan arkaa. Oo dee ilmo sanad aana arkinin ama dhowr sano aana arkinin meesha iguma jiro. Haddaba codadkii u dambeeyey markaasaan shakiyey. Marka waxaad laguu sheegaad wax garataa, markaasaan shaki i galay, markaas ayada abaan codka duubay. Haddaba aynu dhegaysano codka.
Isuga, dhigaa iigu jiro, dhigaan iska bixinaya iigu jiro, anaan xareeya. Dhigaa iigu jiro, anaa iska xareeya. Dhig baa iigu jirta halkaana baqra ka dhegeysanaya, meeshan baqran ka dhegeysanaya. Dhigaygu aniga xareeyay. Hadda codka maqleynaa marka. Okay.
Aada aqoon uguma leeyahay anigu, ma garata? Laakiin meelaad fadhiisatid iyo meel ay mooye aan lagaa daawado ama adigu dadka daawatid, kolley idinka dadkiina damba ee naga iga garanaya, meel aad warka ubadka ka sii daysid oo warkooda maalin kasta la geeyaa jirta.
Haye.
Waxaana geeya dad aa is og tihiin oo dumar iyo ragba ku jiraan.
Saan isku ognaa?
Nacam, aad way isdareensan tihiin, adiguna waad og tahay dadkaasu ciday yihiin, iyaguna way ku og yihiin.
Haye.
Marka
Ma isnaqaan marka, iyagu ma yaqaanaan, aniguna ma aqaanaa.
Maxay ku ashkateynayaan haddaanay ku aqoon?
Haye.
Marka waxaan qofkii ka shaqeeya xumaan iyo hadiimo ka taliya, nin walba guriga ubad ba u joogaa.
Haye.
Xitaa mar baad adeegsatay wadanka Soomaaliya madaxdiisa, mar baad
Dhegeysanaya meeshan baqran ka dhegeysanaya. Dhigaygu aniga xareeyay. Hadda codka maqleynaa marka. Okay.
Aada aqoon uguma leeyahay anigu, ma garata?
Haye.
Laakiin meelaad fadhiisatid iyo meel ay mooye aan lagaa daawado ama adigu dadka daawatid, kolley idinka dadkiina damba ee naga iga garanaya, meel aad warka ubadka ka sii daysid oo warkooda maalin kasta la geeyaa jirta.
Haye.
Waxaana geeya dad aa is og tihiin oo dumar iyo ragba ku jiraan.
Saan isku ognaa?
Nacam, aad way isdareensan tihiin, adiguna waad og tahay dadkaasu ciday yihiin, iyaguna way ku og yihiin.
Haye.
Marka
Ma isnaqaan marka, iyagu ma yaqaanaan, aniguna ma aqaanaa.
Maxay ku ashkateynayaan haddaanay ku aqoon?
Haye.
Marka waxaan qofkii ka shaqeeya xumaan iyo hadiimo ka taliya, nin walba guriga ubad ba u joogaa.
Haye.
Xitaa mar baad adeegsatay wadanka Soomaaliya madaxdiisa, mar baad adeegsatay.
Madaxda dalka Soomaaliya mar baa adeegsatay.
Adigaa oo sirdoon maystiri.
Goo markaan shakiyey.
Wallaahi anigu daacadda Ilaahay baan kuugu warramayaa.
Horta adigu madaxda Soomaaliya, horta waa madaxda Soomaaliya oo madaxda Soomaaliya, adigana madaxda ku yihin, anigana madaxda yihin, qof kastoo Soomaaliya madaxda u yihin, mas-uulna waa ka yihin, kowdhe.
Nacam, waa mas-uul bayna ka wada yihiin.
Qofka dhegeyso, qofka ama dalkaa joogo ama dibaddaa joogo, muwaadinka Soomaaliga, madaxda Soomaaliga mas-uulka ah. Haddii de aan adeegsado dowladda Soomaaliyeedna, dabcan dee dowladda Soomaaliyeed qayb baan ka ahayo, madaxda dadka ay dowladda u tahay oo shacabka abaan ka mid ahay, ma fahante?
Oo mas-uuliye ay raciyad iyo mas-uul ka tahay baa tahay.
Ay mas-uul ka tahan ka ahay. Haddii ay intaas kasoo hartana, aniga madaxda hore dalka joogtana qaraabadeeda iyo qoyskayga ahaayeen, kuwa hadda joogana waa qaraabadeeda iyo qoyskayga, ma fahante?
Allah ha daayo oo haynoo wada daayo.
Marka adigu xagad ka keentay sheekadaas? Midda labaad, kusoo telefoonka kusoo heshay, ila soo xiriirtay, sid ku keentay? Of course anigu madaxda Soomaaliya waan la kulmay. Hadda laftirkeeda waan la kulmi doonaa insha Allah bilaha soo socda, haddii Ilaahay yiraahdo, qayb kamid aan la kulmi doonaa. De waana la kulmi karaa, muwaadin Soomaaliyaan ah.
Oo YouTube-kayga ma qarsoona, sawirka ii saaran waxa waaye madaxda Soomaaliya qayb ka mid ah. Qaar badan aan la kulmay way jirtaa, si private aan la kulmay, howlahayga howlo private ay yihiin. Qaar kale oo badan oo aan la kulmi doonana way jirtaa. Walaal, adigu lambarkaygan see ku heshay? Yaa kula wadaagay? See lagula soo wadaagay?
Walaal, qofkii ila soo wadaagay baan anigu ku noqonayaa. Qofkanaad ila soo wadaagtay aad tiri Ilaaha dartii u caawiya. Dee siduu u arkay khaladka waxa lahaa qofkii ila soo kaa wadaagay. Anigu Ilaahay dartii baan kuula hadlay.
Qofku muxuu, okay, Ilaahay dartiis marka waxa uu Ilaahay dartiis loo qabtaa wanaagsane. Qofku muxuu ahaayo? Sababta ugu jeeda maxay ahayd in Ilaahay dartii la caawiyo? Maxaa laiga caawinayay?
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Wuu jarayaa telefoon, wuu jaray.
Nacalatullaahi caleyk.
Kii igu soo kaa xiray baan garaacayaane, isagaa garaac qofkaad igu xidhay.
Oo walaalay, dhegeysi, qofka igu kaa soo xiray anugu garan mayee. Muxuu ahaa macnaha qofka igu kaa soo xiray? Maxaad se telefoonka u jartay?
Uguma jara walaal, xaggaa uu ka go'ay. Anigu qofkii igu soo kaa xiran garaacaya onayaa, lambarkaad siisay aniguba daalac ii raacay.
Dee maya, daalaca waxaan kugu raacay mataqaanaa walaal? Horta hundad maal wax badan baad soo wacday maanta, wax badan baad soo wacday, ilaa iyo waad soo wacday, qoraaladii soo qortay, waan kaaga jawaabay. Waxaad igu tiri waan faashadaaban. De dabcan anigu u gartay, anigu wax qof faal iyo sixir aaminsan iyo waxyaalahaas aaminsan miihi. Hal saac isii baad igu tiri, waad igu soo noqotay, waxaad tiri laba magac baad leedahay, labadaada magac sheeg. Waxaan ku rulaa anu laba magac ma lihiye, hal magac baan leeyahay, magacaan leeyahna Xabsaa la yidhahaa, hooyadii aaba igu walqaleen. Waxaad tiri maya, magac kalaan leedahay. Waxaan ku yidhi magac kale ma lihi. Waxaad igu tiri naag baa muddo laba nin iyo laba naagood baa ku jaajuusa, naag socialka oo naag weyn ah mudduci kuga ah, naag saa igumaad oran.
Ilaahay ka baq, kuguma oran faaliyaanahay iyo waan faashada, xaasha, hayga sheegin.
Maxaad igu tiri markaad ilahayd hal saac isii marka waaye?
Kuma oran, kuma oran, kuguma oran, kuguma oran. Ilaahay baa inoo dhaxa labadeenna.
Dee maxaad igu tiri Ilaahay baa inoo dhexee ileen? Maxaad igu tiri?
Ana walaashay Soomaaliyeed, qofkii igu soo kaa xiray baa khaldanaay, raalli ah.
Anyway, waa kaasaa. Waxay maraysaa sheekadu in telefoonkayga la qaybiyo niman faaliyaal ah oo sixiroolayaal ah oo dalkii Soomaaliya jooga. Lambarkan oo Soomaaliya lambarkayga loo diro, loo qaybiyo, la isoo waco, la yidhaho carruurtaadii man soo celinaynaa, saanaan samayn karnaa, kanaan samayn karnaa. Horta xasbunallah wa nicmal wakiil baa leeyahay. Intii lambarkayga qaybisay iyo faaliyahaas iyo sixiroolahaasba Ilaahay baa noo dhexeeya. Xalay arrinkaas igu dhacay, wallahi Samiira waa hurda inaan saaka la wadaagin, sababta arrin kale aan saaka dhamaynayay. Waxaan leeyahay peace and love. Ha socoto hawsha. Yurub iyadoo la joogaa la is sixirayaa. Meesha sixirkaas laga wado oo howlahaas laga wadana ik verstehe, waan fahmaya anagu, waan fahmaya, waan fahmaya, waan fahmaya. Peace and love aan leeyahay.